Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona: waxaan idiin soo gudbin doonaa xog dheeraad ah oo ku saabsan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo loolankii Beledweyne ugu jiray uu guuldaraystay, xilli xubnihii isagu u diray deegaanada maamulka Hirshabelle weli ay ku sugan yihiin magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale Jenaraal Abuukar Xuud Xaaji Warsame oo sida ugu dhaqsiyaha badan Cali Guudlaawe Xuseen ugu qabtay inuu ka baxo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi la xiriira iyo Cali Guudlaawe oo weli ku sugan magaaladaasi. Qodobadaas ayaan si gaara dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aanu yeelanno. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maalintii shalay tohayd waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed, shacab iyo ciidan hubeysan ayaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Diyaaradii siday Cali Guudlaawe ayaa waxaa ka horreysay laba diyaaradood oo ciidamo siday. Inta uusan Cali Guudlaawe tegin magaalada Beledweyne ayaana la duqeeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, taas oo sidoo kale sababtay in dib ay u laabato mid ka mid ah diyaaradihii siday ciidamada, iyadoo sidoo kale ay ku laabatay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Duqeyntaasi oo inta badan ahayd madaafiic ayaa waxa ay ku dhaceen nawaaxiga iyo sidoo kale gudaha garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana sidoo kale ilaa iyo haatan aanan lasoo sheegin khasaaraha ka dhashay. Ciidamada Jabuuti ee ka midka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee jooga garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ayaa sidoo kale ku jawaabay tiro madaafiic ah, kuwaas oo iyagu sidoo kale ku dhacay xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne. Markii dambe ayaa ciidamada lagu amray inay joojiyaan hoobiyaha ay u qaybanayaan xaafadahaasi. Ha yeeshee ilawareedyo muhiim ah ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in xoog loo sheegtay duuliyihii diyaaradda oo ciidamadaasi sidoo kale ku qasbay in markaa isagu ku laabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabeelle qayb ka mid a arrintan waa uu xaliyey kadib markii diyaaradda mar kale ay u kacday Beledweyne. Saraakiil hubeysan oo sidoo kale oo ay ku magac weynaayeen Jenaraal Xuud iyo sargaal kale oo la yidhaahdo Nuur Dheere ayaana si weyn u diidanaa in markaa muddo Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne. Ugu dambeyntii waxaa hanjabaad ay u jeediyeen dadka doonaya in Cali Guudlaawe xoogay ku geeyaan magaalada Beledweyne, balse ciidamadii ay sidoo kale geysay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la wareegay inta badan goobaha muhiimka ah ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan wadada isku xirta garoonka Ugaas Khaliif ilaa iyo sidoo kale xerada Lamagalaay oo ah halka loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada 25 kursi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu muddo isagu sidoo kale uu raajicinayey inuu si nabad ah ku tago magaalada Beledweyne. Wadahadallo badan oo arrintaasi loo galay ayaana sidoo kale mar badan guuldaraystay. Siyaasiyiinta reer Beledweyne, gaar ahaan beesha tabashada markaasi qabta, ayaa waxa ay ku kala qaybsan yihiin iminka Cali Guudlaawe. Si walba Cali Guudlaawe waxa u gaaray magaalada Beledweyne iyadoo sidoo kale aanan la xalin tabashadii ay qabeen qaar ka mid ah beelaha degan magaalada Beledweyne. Ilawareedyo ka tirsan xafiiska Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu rabo inuu sil madahani isagu sidoo kale u xaliyo, islamarkaana uu la kulmo bulshada iyo sidoo kale madaxda beelaha degan magaalada Beledweyne. Inta uu Beledweyne joogo Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu isagu sidoo kale u gudogalo doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe ayaa horey u diiday inuu shaaciyo liiska kuraasta taalla magaalada Beledweyne isaga oo aanan sidoo kale tegin magaaladaasi. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay u muuqataa inay gaartay qeyb ka mid a ujeedooyinkii ay ka lahayd kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhowaan loo diray xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, kuwaas oo iyagu sidoo kale Cali Guudlaawe loogu talagalay inay ka dalbadaan dedejinta doorashada kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xubnahaas oo Cabdiraxmaan Dheere uu hogaaminayey ayaa sidoo kale waxaa iyagu ay ahaayeen kuwa ka socday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Si gaar ah waxay doonayeen in kursiga Fahad Yaasiin doorashadiisa la qabto, islamarkaanina lasoo bandhigo ilaa iyo shan kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe ayaa laba shuruudood markaa isagu hordhigay xubnahaasi. Midda koowaad ayaana sidoo kale waxa ay ahayd in Beledweyne si awooda lagu geeyo, islamarkaana ay suuragal tahay in Beledweyne doorasho markaa lagu qabto.
Magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa taala doorashada 25 kursi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale la filayaa in magaaladaasi lagu qabto doorashada 25-kaasi kursi. Cali Guudlaawe ayaa qodobka labaad ee uu dalbaday waxa uu ahaa in marka hore uu soo gebangabeeyo doorashada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu qabanayo ee ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maamulkiisa doorashadii aqalka sare waxa uu qabtay si markaa dadku ay ku wada qanacsan yihiin, iyadoo sidoo kale haatan uu u muuqdo mid markaa ku jaawareersan doorashada xildhibaanada golaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sidoo kale horey waxa uu diiday inuu markaasi toos ah u shaaciyo doorashada 25-ka kursi ee taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama Villa Soomaaliya arrintaasi la sheegay in saameyn aada u xoogan marka ay ku leedahay. Madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana si aanan gambad lahayn horey isugu dayay inuu u boobo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, si gaar ah kuraasta taalla xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Farmaajo ayaa yeeshay wakiilo gaar ah oo doorashooyinka booba sida Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kuwaas oo iyagu sidoo kale ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ee sida tooska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ula shaqaynaya. Xubnahaasi ayaa Villa Soomaaliya ka qaata lacago aad u tiro badan, kuwaas oo iyadu sidoo kale loogu talagalay in lagu boobo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale haatan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhexdooda markaa khilaaf yari uu ka taagan yahay, maadaama Farmaajo uu doonayo in kursiga yaala magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud la siiyo Caliyare Cali, halka Qoorqoorna uu doonayo in kursigaasi loogu abaalgudo Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ahaa baarlamaankii 10aad, kaas oo isagu sidoo kale si gaar ah kaga mid ahaa xubnaha mucaaradka ku ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo Caliyare Cali ayaa ku hardamaya kursiga tirsigiisu yahay Hob 147, kaas oo isagu sidoo kale laga leeyahay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, doorashadiisana lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Tafaraaruqa Farmaajo iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa yimid ka gadaal markii Qoorqoor uu si cad u sheegay in kursigaasi Mahad Salaad uu leeyahay, islamarkaana Caliyare aanan markaa waxba loo haynin. Taas ayaa sidoo kale dhabarjab iyo niijab aad u xoogan waxay ku noqotay Villa Soomaaliya, oo iyadoo Caliyare Cali lacago aad u tiro badan diyaar u ahayd inay ka bixiso, islamarkaana kursigaasi isagu markaa la siiyo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayuu shakhsigaasi ku magacaaban yahay. Dafiraad iyo sidoo kale arrimo aanan loo baran ayuu sidoo kale ka wadaa gudaha waddanka Soomaaliya, si gaar ah magaalada caasimadda ah Muqdisho, iyadoo sidoo kale la ogson yahay in amniga Muqdisho uu faraha ka baxay. Ayuu haatan taa beddelkeeda waxa uu raadsanayaa boos xildhibaan, maadaama 4ta sane ee soo socota aysan suuragal lahayn in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo laabto amarka guud ee Soomaaliya, islamarkaanina uu Soomaaliya markaa uu hogaamiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa sanadadii lasoo dhaafay waxa ay ahaayeen kuwo markaa aada isugu dhow, iyadoo sidoo kale walaac aad u xoogan laga muujinayo arrimaha marka ay haatan isku hayaan. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, oo dhigiisa maalintii shalay toeed gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayay wararku tilmaamayaan in haatan sidoo kale uu diyaargarow aada u xoogan uu gelayo qaabkii markaa loo qancin lahaa beelaha degan deegaanada maamulka Hirshabeelle, si gaar ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo iyagu sidoo kale tabashooyin kala duwan ka qaba xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen ila wareedyo xafiiskiisa ka tirsan waxaa laga soo xigtay in madaxweynuhu uu doonayo in si toos ah markaa dadkaasi loo xaliyo, islamarkaana xubno ka tirsan xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii ay tagaan halkaasi markaa laga eriyo. Kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale la sheegay inay go'aansadeen in Cali Guudlaawe awood marka ay ku geeyaan magaalada Beledweyne, taas ayaana sidoo kale markii dambe u fushay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa sidoo kale weli si buuxda ula shaqeynaya kooxda madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada ay dowladda federaalk Soomaaliya geysay magaalada Beledweyne ee Gorgor iyo Dhamcad ayaa sidoo kale waxa ay qabteen shaqooyinkoodii koowaad kadib markii ay ku guuleysteen in Cali Guudlaawe laga dejiyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Ciidamada oo ay xukuumadda Soomaaliya soo jeedisay in laga soo celiyo magaalada Beledweyne ayaa lagu guuldaraystay dalabkaas, iyadoo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu si cad u diiday amarkii ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Kooxdii ciidanka u badnaa ee sidoo kale diidanaa in muddo Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne ayaa weli gadoodsan. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in la isku dayayo in arrinkan mar kale wadahadal lagu xaliyo, maadaama ay sidoo kale ku guuldaraysteen in Cali Guudlaawe u diidaan magaalada Beledweyne. Markii la eego sida ay hadda sidoo kale wax u socdaan, kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku gacan sarreysa amarka magaalada Beledweyne iyo sidoo kale waxyaabaha ka socda magaaladaasi. Wafdi wasiiro ah Oo iyagu sidoo kale gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa la kulmay Cali Guudlaawe oo rabay markaas in arrintan wadahadal ay ka galaan, islamarkaana kaalin aada u xoogan ay ka yeeshaan, inkastoo natiijo la-aan marka ay ugu soo laabanayaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama Cali Guudlaawe heshiis la-aan uu sidoo kale isagu gaaray magaaladaas, iyadoo sidoo kale ammaankiisu ay sugayaan ciidamada xukuumaddu sidoo kale ay qaadacday, kuwaas oo sidoo kale dowladda Soomaaliya laga dalbaday in laga soo celiyo magaaladaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale midaan u yeelan. Waana ku mahadsantahay daawashadaada.